Markaan garwaaqsannay baahida loo qabo isu keenidda aragtiyaasha kala duwan ee horay loo kala qabay, kadib markii ay furmeen wadahadallo niyadsami iyo dib u heshiisiin oo abuuray kalsooni sal ballaaran, lana tixgeliyey dareenka iyo rabitaanka dhinac walba, ayaan waxaan isku raacnay qodobada soo socda. 1, in la taageero shirweynihii maamul samaynta lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasiyiintii iyo odayaashii waday shirka saddexda gobol in fursad loo siiyo ka qaybgalka iyo horumarinta dhismaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. In loogu baaqo qaybaha kala duwan ee ku wada howlan kala qaybinta iyo curyaaminta geedi socodka horumarka dhismaha lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ku soo biiraan geedi socodka, kana waantoobaan wax fadqalad iyo isku dhac keeni kara.